Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabo looga hortegayo xadgudubka Israa'iil ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Galmudug oo gashay marxalad doorasho oo xasaasi ah iyo khilaaf cusub oo qarxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka daafuray mashruuc cusub oo laga hirgelin doono degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Falastiin oo ka hor yimaaday safaaradda Somaliland ee Qudus. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday tallaabo loogu hortegayo xadgudubka Israa'iil ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Khaasim Jacfari.
Xiriirka Israa'il iyo Somaliland waa mid sii xoogaysanaya. Maalintii shalay ahayd, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro waxa uu xarigga ka jaray safaaradda ay Somaliland ku yeelanaysa Israa'il, iyadoona safaaraddan laga furay Qudus oo ah dhul ay Israa'il ay xoog ku haysato. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin ay ku difaacaysa madax bannaanideeda, wadajirka dhulkeeda iyo midnimada qarankeeda. Muqdisho, 16-ka Juun 2026. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn ugu walaacsan tahay wararka sheegaya in maamulka Israa'il uu xiriir la samaynayo maamulka gooni ugoosadka ah ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo oo aan loo marin dowladda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo noocaas ah in uu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, midnimadeeda, wadajirka dhulkeeda iyo nidaamkeeda dastuuriga ah. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo si caalami ah loo aqoonsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa hay'adda keliya ee sharciyan u awoodda in ay dalka ku matasho xiriirada caalamiga ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay adkaynaysaa in xiriir kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed ama nooc kasta oo lala yeesho maamulka gooni ugoosadka ah iyadoo la hareer maraya dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah, islamarkaana aan lahayn wax sharciyad ama miisaan siyaasadeed ah. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah, ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana cambaareeyaan tallaabooyinka wiiqaya midnimada iyo xasiloonnida dowladda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay qaaddo dhammaan tallaabooyin sharciyadeed ee lagama maarmaanka ah, iyadoo adeegsanaysa waddooyin diblomaasiyadeed, sharci iyo hab kale oo ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, wadajirka dhulkeeda iyo midnimada qarankeeda. Soomaaliya waxaa weli ka go'an wada hadal nabadeed, xasiloonnida gobolka iyo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeelanayo dhammaan saaxiibada. Hase yeeshee, ma aqbali doonta tallaabo kasta oo ku xadgudbaysa madax bannaanideeda ama halis gelinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana war-saxaafadeed lagu cambaareynaya xiriirka Israa'il iyo Somaliland. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay war-saxaafadeedkani ku sheegtay in ay qaadaysa tallaabooyin ay ku difaacaysa midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo wadajirka dhulkeeda iyo midnimada shacabka iyo dhulka Soomaaliyeedba.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna waxa uu galay marxalad doorasho oo xasaasi ah, iyada oo lagu soo waramayo in khilaaf cusub uu qarxay, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Qorshe.
Galmudug doorasho heshiis lagu yahay miyay aadi doontaa mise doorasho aan heshiis lagu ahayn? Saacadihii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kadib markay isku jawaabeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka, kuwaas oo qaarna eedayn u jeedinayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwana ay eedayn u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxalad xasaasi ah ay haatan Galmudug gashay oo doorasho, kadib markii isbahaysi siyaasadeed ay yeesheen musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxa ay Galmudug ka soo hor jeesatay doorashooyinka la doonayo in ay dhowaan ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina waxa ay si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn doorasho aan heshiis lagu ahayn. Maalmaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug soo gaaraan wufuud kala duwan oo markaasi halkan arrimaha doorashooyinka u imaanaya, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli diidan yahay doorashooyinkaasi, islamarkaasina ay si cad uga soo hor jeesteen maamulka Galmudug. Haatan Galmudug waxa ay gashay marxalad xasaasiya oo doorasho, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, maadaama oo weli diidan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashada ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaasina ay si cad uga soo hor jeesteen. Haddaba daawade, wixii wararoo ka soo kordha xiisadda markaasi u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo sii xoogaysanaysa, islamarkaasina maamulka Galmudug oo laba u kala jabay, qaarna ay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwo kalena ay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug ee muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wararkeenna soo socda ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdullaahi Cabdi Xirsi, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu magaalada Kismaayo uu ka daafuray mashruuc cusub oo laga hirgelin doono degmada Doolow ee gobolka Gedo, siduu kusoo waramay wariyahayaga magaalada Kismaayo, Yaxya Cali.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray mashruuca xoojinta adkeysiga magaalooyinka iyo isdhexgalka bulshooyinka barakacyaasha ah iyo kuwa martigeliya ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Mashruucan oo ah mid loogu talagalay horumarinta nolosha bulshada nugul ayaa sidoo kale ah mid diiradda saaraya u adkeysiga saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo degmada Doolow laga fulin doono shaqo abuur, xirfad barid iyo dib u dejin loo sameyn doono bulshada nugul. Dadkan ayaana looga faa'iideyn doonaa horumarinta beeraha, xoolaha iyo in lagu dhiirigeliyo ganacsiyo yaryar oo waxtar leh. Kulankan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay labada gole ee Jubbaland, agaasimayaal, madax ka socotay hay-adaha UN-ka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland Mudane Cali Aadan Cali ayaa shirka ka hadlay, isagoona xusay faa'iidada uu barnaamijkan u leeyahay dadka danyarta ah.
Xalka waara annaga natiijo weyn baan ka gaarnay. Stateyada Soomaaliya ka jira number one baan kaga jirnaa. Xitaa Africa qaar ka mid ah ayaan kula tartanay xagga bixinta dhulka. Doolow haddii aan usoo noqdo, dhinacyo badan buu taabanayaa oo xagga horumarinta bulshada. Marka waxaan aada u rajaynayaa in mataqaanay aan natiijo weyn ka gaari doono dowlad ahaan iyo degmo ahaanba.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucan leeyahay, isagoona xusay inay wasaaradda qorsheynta qaadan doonto kaalinteeda ku aadan hirgelintiisa.
Africa Development Bank iyo hay-adaha caalamka sababta ay mashruucan Jubbaland looga daafurayo oy Soomaaliya annaga aan keli u nahay, halka ha la ogaado, mashruucan waxaa iskale Jubbaland keli. Taasna waxaa sababay siyaasadda Jubbaland ay ka qaadatay dib u dejinta iyo xalka waara iyo ilaalinta, maxaa la dhahay, badqabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, aan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha caalamka uu ugu horeeyo African Development Bank, Iyo hay'adaha UN-ka nala joogo oo waktigan ee duruufaha adagna Jubbaland la garab istaagan. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga doorkeedii weynaa wuu soo dhammaaday. Inaan caalamka lasoo hadalno, inaan soo dharaan dhirinno, inaan halkan keenno, wixii maanta ka dambeeyana wasaaradaha shaqada iskale iyo hay'adaha dowladda fulin doona, doorkeennuna wuu yaraani doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha Jubbaland oo mashruucan xarigga ka jaray ayaa ka sheekeeyey sida uu muhiimka u yahay, isagoona carabka ku adkeeyey in bulshada danyarta ah si wanaagsan looga faa'iideeyo.
Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladda Falastiin waxa ay ka hor yimaadeen safaaradda Somaliland ay sheegtay in ay ka furatay magaalada la haysto ee Qudus, sida uu ku waramayo waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag waxa uu cambaareeyay furitaanka waxa uu ku tilmaamay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ee la haysto, isagoo sheegay ururkaasi in tallaabadan ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba qaraarada Qaramada Midoobay. Bayaan ka soo baxay xoghaynta guud ee ururkan ayaa lagu sheegay in Israa'iil, oo ururka uu ku tilmaamay awoodda gumaysiga ku haysa dhulka Falastiin, aysan wax madax banaani ah aysan ku lahayn magaalada Qudus ee la haysto. Ururku waxa ay sheegeen in dhammaan tallaabooyinkani lagu bedelayo xaaladda siyaasadeed, sharci iyo tan juqraafiyadeed ee magaaladaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin marka loo eego sharciga caalamiga ah. Ururka ayaa waxa uu sidoo kale dib u xaqiijiyey mowqifkiisa ku aadan Soomaaliya, isaga oo ururku caddeeyey in si buuxda u taageersan yahay madax banaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka in ay qaadato mowqif adag oo looga hortagayo tallaabo kasta oo horseedi karta in la sharciyeeyo xaaladaha ay ku tilmaamtay kuwa ka hor imaanaya qaraarada caalamiga. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay iyaduna si kulul uga hadashay furitaanka xarunta diblomaasiyadeed ee Qudus, iyada oo sheegtay in tallaabadaasi ay tahay iskuday lagu doonayo in lagu sharciyeeyo xaalad aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga ah. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin soo saartay waxaa lagu sheegay in furitaanka xarun diblomaasiyadeed oo laga sameeyo magaalada Qudus ay si toos ah uga hor imaaneyso qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarada tirsigoodu yahay 476 iyo weliba 478 ee la ansixiyey sanadku markuu ahaa 1980-kii. Falastiin waxa ay ku adkeysatay in tallaabo kasta oo lagu bedelayo maqaamka sharciga ah iyo weliba kan siyaasadeed ama juqraafiyadeed ee magaalada Qudus aysan yeelan karin wax saameyn sharci ah, islamarkaana loo arko mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Hadalladan waxa ay yimaadeen kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ay si wada jir ah u daahfureen waxa ay ku tilmaameen xarun diblomaasiyadeed oo ku taalla magaalada Qudus ee la haysto. Falastiin ayaa sidoo kale waxa ay mar kale muujisay taageeradeeda ku aadan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo ugu baaqday beesha caalamka si la mid ah Ururka Iskaashiga Islaamka in ay u hoggaansanaato qaraarada Qaramada Midoobay ee quseeya arrinta Falastiin iyo magaalada Qudus oo lama taabtaan ah. Arrintan ayaa waxa ay durba dhalisay falcelin siyaasadeed oo heer caalami ah, iyada oo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo weliba Falastiin ay si cad uga soo horjeesteen tallaabada maamulka Somaliland, halka dhinacyada taageersan furitaanka xaruntan ay ku tilmaameen mid xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin maamulka Israa'iil. Waxaase muuqata in muranka ku saabsan maqaamka Qudus iyo saameynta ay tallaabadani ku yeelan karto siyaasadda gobolka ay noqon karto mid sii taagnaan karta ama doodeedu ay sii socon karto maalmaha soo socda.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable, khiyaartana daawata ee caawa waanaginta, anigoo Cabdulqaadir Indhoy ayaa idiin akhrinaya warkankiisa xiga. Nabadgelyo.